Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa daraawiishta booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmadan Baardheere. Wafdigan ka socday qeybaha kala duwan ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska dalka ee gobolka Gedo oo soo gaaray magaaladan Baardheere. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyn kadib loo galbiyey xerada ciidamada daraawiishta dowladda federaalka oo la doonayo inay ku biiraan diiwaangelinta ciidamada qalabka sida, qaybna ka ah qorshaha diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada wejigiisii labaad. Taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guul tahay qorshaha maanta wafdigan u socdo ee diiwaangelinta ciidamada daraawiishta si ay u helaan xuquuqda ay dowladooda ku leeyihiin.
Aad bay sharaf noogu tahay inay maanta soo gaaraan degmada Baardheere. Waxay u yimaadeen waa hawsha aan idiin xaqiijiyey oo ah ciidankaa sistamka in la geliyo si uu u noqdo ciidan mushaar leh, si uu u noqdo. Muhiimadda socdaalkooda arrintaasay hogsan tahay. Waxaa lagama maarmaanoo loo baahan yahay. Waxaa la guda geli doonaa hadduu Ilaahay idmo shaqooyinka halkan ay u yimaadeen. Waxaa adinka laynkaga baahan yahay waxa waaye, maadaama wakhtiga uu kooban yahay, in qof walba oo adinka idinka mid ah uu diyaar u noqdo inuu wakhtiga ka faa'iidaysto si hadhow aysan u dhicin askarigan lama hagaajin iyo maxaa la odhan jiray sistamka lama gelin, si hadhow aysan u dhicin.
Bacdasalaam, maanta guul bay noo tahay in ciidankii qaybtii ugu horeysay ama qaybtii gebagabada ahayd mushaarkiisii iyo zaadkiisii uu ku heli lahaa inaan maanta taaganahay guusheeda, oo qalabkiina isla markaas ay guddoomayaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha guutada iyo qaybta iyo ururkani oo dadaal fara badan ka muujiyey barnaamijkan inuu halkan soo gaaro.
Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamed Siyaad, taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo ee ciidamada booliiska dalka, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka safarkan, isagoona sheegay in wafdigan uu qayb ka yahay qorshihii diiwaangelinta ciidamada qalabka sida.
Maanta waa ku guulaysanay ciidankii buluuska ahaa, qof walbo hadday tahay mushaarkiisii iyo hadday tahay saadkiisii waxay ku xiran tahay hoolkanagaan maanta aan joogno, ragga nala jooga oon wado oon hogaaminayo yay ku xiran tahay. Waxaana tegi doonnaa Baar Dheere, Garbaharey iyo Doolow, saddexdaas degmaan tegi doonnaa. Markaan annagu si farsamo ah iswaraysanno shaqadanadaan bilaabi doonnaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa raggii intaas gacanta ku hayay, u dhabar adeegay iyo intii la kaalmaynaysaba.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.